Iyadoo ay ka jirto xaalad abaareed deegaano ka mid ah deegaanada Soomaalida, ayaa degmada Sabowanaag waxay ka mid tahay deegaanada ay saameynta baaxadda leh ay ku yeelatay abaartaasi. Waxaana deeq biyaha gaadhsiiyey ururka Tabantaabo oo ka shaqeeyay baahiyaha deegaanka Sabowanaag. Waxaana deeqdan soo bixiyey muxsiniin ka soo jeeda dalka Sacuudiga. Waxaana deeqdan guddoomiyey guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan Caabi, ugana mahadnaqay deeqdaasi ciddii soo bixisay.
Anigoo guddoomiyaha degmada Sabowanaag, waxaan caddaynaynaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha saddexaad 2021-ka inayna soo gaadheen 14 booyadood oo loogu talagalay dadka ay biyo la-aantu hayso ee degmada Sabowanaag ku nool guud ahaan, gaar ahaan meelaha la gaadhsiiyey haddii aanu sheegno waxa weeyaan waa 14 meelood, sida tuulada Labaafle, Bali Axmed, Ina Bare, Qoton Weyn oo laba meelood loogu talagalay sida dugsiga iyo magaalada Balli Kaliil oo dugsiga boardingka ah, xarunta Sabowanaag, Balli Shire, Gaas, Labi Sagaala, Cali Aadan iyo Cali Heelo iyo Ismaaciil Yoonis oo ka mid ah dhammaantood degmada Sabowanaag. Dadka ay dhibaatada biyo la-aantu haysana insha Allah waxaan rajayn inay ka faa'iideysan doonaan oo ay si cadaalada u qaybsan doonaan. Dadka soo bixiyey ee mashruucan ku tabarucayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, noo soo kordhiyey intana kuma fila. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Abaaruhu saameeyeen ee biyo la-aantu ku dhacday. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu abaaraha inaga soo furto oo maxay ahatay raxmaadkiisa uu inoo shubo. Insha Allahu tacaala biyahaasina waxaa la gaarsiin doonaa tuulooyinka ugu baahida badan ee ay ka mid yihiin maxay ahatay Balli Kaliil, Qoton, Cali Heelo, Balli Shire, Labi Sagaala, Balli Axmed, Laba Afle, maxay ahatay Cali Heelo, Allahuma salli calaa Maxamed, Gaas iyo Shaarub. Marka insha Allahu tacaala dadkaasna waxaan leeyahay roobdoon ha la sameeyo, Ilaahay ha la baryo in Ilaahay abaaraha inaga soo furto. Insha Allahu tacaala waa wax bini aadan soo bixiyey, waxba tari maaye, Ilaahay aynu barinaan leeyahay oo aynu maxay ahatay Ilaahay gacmihiisa hoos dhig, Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Sidaa daraaddeed guddoomiyahan.
Raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Kaamgaas, waxaan salaamayaa ururka Tabantaabo biyaha ee hogaaminaya dadkaa ooman loo keenay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha saddexaad. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dad ooman baa loo keenay. Ilaahay bar, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dad ooman baa loo keenay biyaha, waa taa la cabayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.